Iyadoo haatan soo gabagabo wareegga koowaad tirintiisa codadka, islamarkaana ay ku horeeyaan shakhsiyaadka ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo weliba Cumar Cabdirashiid iyo weliba Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in haatan muran xoogan uu ka dhex taagan yahay musharaxiinta iyo xildhibaanada qaar. Musharaxiin fara badan ayaa laga qaatay lacago fara badan, kuwaasoo muran xoogan uu ka taagan yahay haatan, waxaana la sheegaya in banaanka goobta doorashada uu ka socdo muran xoogan. Xildhibaanada ayaa la sheegayaa inay dhan kale u wacdeen islamarkaana lacagaha ka qaateen musharaxiinta, inkastoo ay u codeyneen shakhsiga ay lacagta ka qaateen. Xildhibaanada ayaa la sheegayaa inay guux hoose uu ka dhex taagan yahay, islamarkaana ku heshiiyeen inay dalka samata bixiyaan. Tani ayaa iskoor u ah xildhibaanada, islamarkaana u heliyeen isbeddel dhab oo dalka ka dhaca. Taasi ayaa noqonaysa mid cusub, islamarkaana laga yaabo inay naxdin geliso shakhsiyaad iyo dowlado si gaar ah u daneynaya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana musharaxiinta qaar ka caawinayay inay dib usoo laabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa loo shaaciyey inuu taageersanta dowladda Etoobiya oo la sheegay inay siyaasadda dalka Soomaaliya faragal xoogan ku hayso, balse arrintani ayaa si weyn ula yaaban, inkastoona xildhibaanada la sheegayo inay si hoose iskula xiriireen. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa.